Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa kooxo hubeysan oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sanca, ku dilay nin la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dad goobjoogyaal ayaa sheegaya in ninka dabley hubeysan oo watay baskoolado ay ku dileen isgoyska Sanca xilli uu halkaasi ku sugnaa, islamarkaana waxa uu dhintay dhowr xabadood oo looga dhuftay qaybaha sare ee jirkiisa. Ninka la dilay ee ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Maxamuud, waxaana goobta uu falka ka dhacay ka baxsatay dadkii ka dambeeyay falkaasi. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer oo horey dilal qorsheysan loogu geystay ergooyin soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dilalkaasi mas'uuliyaddooda sheegta Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.